Daawadaasaa harbidyaa kala jara. Haddana isbitaalkan Xamar, isbitaalka Xamar waaya. Haddana doogaasaa jara. Haddana ini Xamar daawadaas amari liin amari waana la ii daaway.
Waxaa maalintii lixaad isbitaalka Xamar Hosbital ee Muqdisho ka socda ololaha lagu wacyigelinayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmihii hore. Isbitaalka maanta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba waxa uu sameeyey adeegyo kala duwan oo lacag la'aana, sida baaritaan iyo weliba daaweyn intaba. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa halkan warbaahinta kula hadlay.
Isbitaalkii Xamara la ii daaway, beesalaanga la oo daaway, tacbaanga aa meela la ii daawayo haya. Ini meela la ii daawayo onkooy. Haddana may faday beesalaangni wal ii daaway lango bees oo qaadade oo fadii male. Daawadaasaa harbidyaa kala jara. Haddana isbitaalkan Xamar, isbitaalka Xamar waaya. Haddana doogaasaa jara. Haddana ini Xamar daawadaas amari liin amari waana la ii daaway, beesana la iin ku qaadna iyo ogaada saan. Haddana taasaa jarta may ka dare. Cudurkeena waa la kafaayo hay, cuduradana la kafaayi, caafimaad la kahali, Ilaahay eridis laku kahali, yaa kee daayo hay. Anina meela la ii daaway lan dhibaato gobo hay waan wal daaway. Ini la ii daawayo meela la iinkaani waana isbitaalka Xamara la aree. Haddana taasa ogaada saanama taasa la ii daaway. Haddana warkaasaa jara. Cudurada la oo daaway may kumid eh olooshaan yaa la oo gali, ololaha la oo gali, feeraha la oo kajara, ololada dhamba waana haatu haloo dhambaloy dad surmey ma dhambalaa waa la ari. Ololadan i feeragan hubnaa ololka magordaa udurka Ilaahiya og. Ololadan ala oo gali shiitaan kakan meela la ii daawayo haya. Daawadaasa hala yaa goba intii la ii daawayo meeli kooy haddana saasaa jarta.
Waa dhowahay, aadaa u salaamaya bahda saxaafadda. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdulle Xasan, guddoomiyaha golaha barbaarta Araggala. Runtii maanta waa ku faraxsannahay in adeegyo caafimaad ay noo fuliyaan cisbitaalka Xamar Hosbitaal, oo runtii aan isleenahay cisbitaalada garab istaagay ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba waaye. Waanu ku faraxsannahay runtii, dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Dad la hilmaamay oo maxaan ku yidhaahdaa bulshada u tirsaneen yay soo xasuusteen inay adeegyo caafimaad u sameeyaan. Annaga haddii aana golaha barbaarta Araggala-ana waan kaga mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cisbitaalka guud ahaan. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin. Kolley abaalkiina ma gudi karna, Ilaahay idinkugu bedelo waxaad jeceshihiin oo khayr ah. Runtii annagana waa markii ugu horreysaa cisbitaalka ii sheeg Xamar Hosbitaal ah imaanay, waana ku faraxsanaa runtii. Waxaa waaye dareenkeena maantay dhallinyaradaas aa arkaysaan oo meesha joogaan golaha barbaarta Araggala ay ka tirsan yihiin, waxayna u baahan yihiin wax walba oo qofka bini'aadanka uu u baahan yahay. Waana ku faraxsanaa runtii xaqiiqatan. Wax lacagoo naga qaaday ma jiraan, wax dhan free ahaayeen. Wax oo maxaan ku dhaha lacagna weydiiye ma jirin. Weliba cisbitaalka waxaa kaga mahad celinaynaa doorashada oo dadka baahayaha gaarka ah qaba soo doortay oo ku yiri adeegyada caafimaadka ah free idin yihiin. Marka waana ku faraxsannaha runtii. Waxaa waaye wax aad loogu farxo oo cisbitaalka maamulkiisa aan kaga mahad celin doono, aan kaga mahad celinayno, weligeenna abaalkaas aan weyn doono, xasuusnaan doono waay.
Maamulka isbitaalka ayaa iyana dhankooda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii muddada 6da maalina la soo qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Xamar Specialist Hospital. Isbitaalka maanta waxaa farxad ah oo ah oo waxaa guul u ah oo farxad u ah inuu maanta gaaray mid kamid ah hadafyadiisii uu higsanayo, taas oo ay hadda inuu adeego bulshada Soomaaliyeed. Maantay isbitaalka wuxuu adeeg caafimaad oo bilaash ah oo iskugu jiro baaritaan iyo daaweynba u sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo lixaadka la, kuwa aragga la iyo kuwa aan kuwa danyar oo iska bixi karin qarashaadka caafimaadka. Ahdaafta isbitaalka loo aasaasay oo ah caawinta iyo adeegada bulshada Soomaaliyeed mid kamid a ayaa Allah noo guuleeyay, asiga ayaan u mahad celinaynaa. Isbitaalada oo dalka ku yaala inta badan waxaa aad loogu shaqeeyaa dadka jeebkooda buuran yahay oo awoodo inay iska bixiyaan qarashaadka dalka oo caafimaadka ku baxayo.
Laakiin isbitaalkan Xamar Specialist Hospital maanta waxaa soo booqday oo adeeg caafimaad u sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo lixaadka la oo naafo ah iyo kuwa dan yar oo aan awoodin qarshaadkaasna iska bixiyaan.
Cumar Sheekh Axmed Shaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Xamar maanta horta waxaa ka socda runtii shaqooyin baaxad leh, taasoo inta badan maanta loo sameeyo dadka lixaadkooda la. Waana runtii tallaabo runtii looga mahadcelinaya maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Xamar. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay dadka baahiyaha gaarka ah qabaan inay helaan daweyn iyo muxuu ahaa baaritaano caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhaatiirta maanta way wada shaqaynayaan, sida doctoorka qaliinka, kan cudurrada guud iyo kii muxuu ahaa cudurrada haweenka gynecologyga ku takhasusay. Dhakhaatiirta guud ahaan maanta waxay u shaqeeyo hayaan inta badan dadka lixaadkooda muxuu ahay uu dhiman yahay. Waana runta arrin lagu dhiirado. Sidoo kale isbitaalka maanta, iyadoo maalmahan dhanba uu shaqo gaara uu soo wado oo wacyigelin ah bulshada qeybaheeda kala duwana la gaarsiinayay, ayaa maanta meel walba oo la tegay wixii ka yimid ayaa maanta ayagana shaqooyin loo qabto haya, iyadoo maalinka berita ah, hadduu Allaha awoodda uu ogolaado, ay hawshan gebi ahaanba ay soo gabagaboobi doonto. Ayaa haddana ujeedka waxa uu yahay isbitaalka Xamar in si dhab ah loo ogaado inuu isbitaalada kale waxyaabo fara badan uu kaga duwan yahay, sida mobile doctorka oo ah arrinta gaarka isbitaalkan uu sida gaarka uu ku yahay, taasoo loogu talagalay qofka bukaanka ah in loogu tago gurigiisa lagu soo daweeyo. Haddii xaaladiisu markaas ay daran tahayna, baabuurta ay wataan oo ambulanska uu ku jiro inay markaas soo qaadaan ay keenaan.
Dhakhaatiirta maanta halkan ka qabanaysa howlaha caafimaad waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib.